Kulankani oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka oo ay yeesheen saraakiisha ciidamada qalabka iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagaga arrinsaday sugidda ammaanka magaalada Beledweyne oo la filayo inay dhowaan ka dhacaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa intii socday waxaa lagu lafuguray qaabka ammaanka magaalada Beledweyne loo sugayo, iyadoona isla gartay in la sameeyo howlgallo ammaanka wax looga qabanayo. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cabdi Cumar, ayaa markii lasoo gabagabeeyey kulanka la hadlay warbaahinta, waxaana ka warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka qabsoomay shir looga hadlayay arrimaha amniga. Shirka waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Shirka ayaa inta badan waxaa lagu gorfeeyey sidii loo sii laba jibaari lahaa xasiloonida guud ee magaalada Beledweyne, loogana hortegi lahaa falalka iyo wax kasta oo qalqalgelin kara ammaanka guud ee magaalada, loogana hortegi lahaa loogana feejignaan lahaa kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa kale oo shirka intii lagu guda jiray lagu gorfeeyey sidii loo dhiirin gelin lahaa ciidamada qalabka sida ee howlgallada iyo weliba dadaalada isdabajoog ah ka wada guud ahaan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ku booriyey kulana dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu sugayo ammaanka guud ee magaalada, maadaama magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay qayb ka tahay magaalooyinka martingelin doonto doorashada 2022. Shirka ayaa inta badan waxaa lagu gorfeeyey sidii loo laba jibaari lahaa xasiloonida. Waxaa sidoo kale warbixin looga dhageystay shirka intii lagu guda jiray saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga, kuwaasoo guud ahaanba laysla qaatay in la ilaaliyo xasiloonida guud ee magaalada, loogana waantoobo falalka iyo wax walba oo liddi ku ah ammaanka guud. Shirka muhiimadiisa intaas ayuu ahaa. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda.
Magaalada Beledweyne waxaa lagu dooran doonaa 25 kursi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka, iyadoona uu diyaargarowgeeda laga dareemayo magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.